Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo hadahayo kale idinka yimaada stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah kulankii toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta la isugu yimid magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlay arrimaha dhaqaalaha dibadda iyo sidoo kale ammaanka guud ee dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somalilandna waxa uu walaac xoog leh ka muujiyey shuban biyood ka dilaacay deegaanada Somaliland inuu saameyn ku yeesho arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Ilaa iyo afar tuulo oo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexena waxaa la qabasiiyey dab kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dagaal beeleedyo u dhexeeya dad halkaasi wada dega. Shirkii golaha wasiirada ee Galmudugna markii ugu horeysay waxaa shir gudoominayay madaxweynaha cusub ee dhoween la caleemo saaray Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasi oo looga hadlay dardargelinta howlaha wasiirada iyo sidoo kale arrimaha abaaraha. Maalinta xornimada ee dalka Kenya ayaa looga dabaaldegay guud ahaanba wadanka Kenya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhan, balse aan ku hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah.
Assalamu alaikum. My name is Hussein, the director of Niels Furniture Design UK. We are known to be the leading Turkish quality and luxury furniture suppliers in the UK. And also, we are known for the good relations with the Somali community. Did you know that Niels Furniture Design has also helped Somali charities such as Ikhlas Foundation? If you want to contribute in our help to the Somali children in need, buy your furniture from Niels Furniture Design and tell your loved ones and friends as well to do the same, because what we take, we give back. Therefore, call the number below and tell us what furniture you need, and we will be happy to help. See you soon, inshallah. Assalamu alaikum.
Shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlay arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo dibadda. Siday warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Ayaan Cusmaan Xirsi.
Kulankii khamiisla ahaa ee golaha wasiirada oo maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa ugu horeyn waxaa warbixin lagaga dhageystay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasi oo ka sheekeeyey howlgallooyinta lagu guda jiray bisha barakaysan ee Rabadaan ay ka wadaan magaalada Muqdisho, islamarkaasina lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho. Qodobada sidoo kale laga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa ammaanka, arrimaha dibadda iyo sidoo kale dhaqaalaha. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii kulanka ka soo baxay.
Waxaa markaa warbixinaha ugu muhiimsanaa oo laga hadlay markii ugu horreysay, waxaa la waraystay oo warbixin laga waraystay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Cabdilaahi Sanbalooshe. Waxaana laga waraystay howlgalladii amniga ee lagu sugayey ee gobolka Banaadir. Waxayna bilaabmeen howlgalladaasna waxa loogu magac daray Nabad ku Soom, Nabad ku Afur. Marka waxayna bilaabmeen, sidaynu wada ogsoonahay, 22-kii. Wuxuu sheegay inay bilaabmeen ama sidaynu ognahayba ay bilaabmeen 22-kii May. Degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan bay ka bilaabmeen. Waxa uu markaa taliyuhu uu warbixinta ku sheegay intii ku dhimatay 7 marxuum buu sheegay. Waxa kaloo la qabtay laba ninoo isqarxinayeyna waa la qabtay, iyagana waa la qabtay. Magaalada waxaa laga soo galaa, sida uu noo sheegay maaragtay taliyuhu, 12 jid waa la xidhay intooda badan, waana lagu guulaystay amniga magaalada. Marka oo si fiican baa loogu guulaystay sidaynu wada ogsoonnahay. Warbixintaasoo aad iyo aad u dheer oo uu ka hadlay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku, waa waynu u jeednaa waxqabadka fiican ee laga qabtay gobolka Banaadir, innaga laftigeenna aragnay. Marka 12-kaa jid intooda badan waa la xiray. Waxaa jira jidad yarar oo kale oo aan ahayn jidad oo laga soo galo, kuwaana iyagana waa la qorsheeyey sidii loo xiri lahaa. Marka Sanbalooshe arrimahaasaa ugu muhiimsanaa oo uu ka hadlay. Waxa kale oo meesha ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Yuusuf Garaad. Waxaanu ka hadlay oo ugu muhiimsanaa qorshaha Waxaa ugu muhiimsanaa qorshaha iyo qaabka wax ka beddelka shaqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirada iska fadhiya waddamada. Marka Yuusuf Garaad waxa kale uu ka hadlay oo iyagana ugu muhiimsanaa sharcigii arrimaha dibadda ayuu ka hadlay, oo aad iyo aad loo falanqeeyey oo loo baahan yahay in lagu shaqeeyo sharcigaasoo hore loo baasgareeyey oo baarlamaanku baasgareeyey. Marka in lagu shaqeeyo isagana waxaan ku waa la isku afgartay oo la raaco maadaama sharcigan hore loo baasgareeyey. Marka waxa kale oo iyaduna meesha ka hadashay Marwo Maryan Qaasim, waa wasiirka waxa weeye ayaa warbixin laga dhageystay. Wasiirka warbixin ku saabsan socdaalkii ay ku tagtay magaalada Baydhabo iyo Waajid iyo Doolow, warbixin ayay ka siistay golaha wasiirada. Warbixintaas oo maaragtay iyaduna aad iyo aad u wanaagsanayd. Baayo Bakool waxay sheegtay markii hore ee ay tagtay inay aad iyo aad u kululayd oo maaragtay ay kulayl badan uu ka jiray magaaladaas, laakiin hadda uu maaragtay kulaylkii uu ka jabo, Ilaahay uu maaragtay roob noo da'siiyey, laakiinse ay dhibaatadii weli taagan tahay. Waajid waxay sheegtay waa magaalo go'doonsan bay tiri oo meel ay wax ka soo galaan aanay jirin inta badan oo in loo gurmado u baahan. Waxa kale oo warbixin laga dhageystay guddi hoosaadyadii diyaar noqonaya, hindisa sharciyeedka diyaar noqonaya 5 July 2017 ee la rabo in baarlamaanka la horgeeyo, oo ay ka mid yihiin hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, runta iyo dib u heshiisiinta qaranka, sharciga dowladda hoose, xeerka dhisidda guddiga muftida, sharciga batroolka, sharciga beeraha, hindisa sharciyeedka isgaarsiinta, hindisa sharciyeedka golaha xirfadlayaasha caafimaadka, hindisa sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa, hindisa sharciyeedka badda, hindisa sharciyeedka shirkadaha company law, hindisa sharciyeedka dembiyada kufsiga iyo sexual offensive bill, wax ka beddelka sharciyada kalluumaysiga si loo waayeedka nidaamka hay'adaha samafalka, dib u eegista sharciga warbaahinta iyo hindisa sharciyeedka waxbarashada. Waa hindisa sharciyeedka diyaar noqon doonaa 5 July 2017 ee la rabo in baarlamaanka la hor.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland waxa uu walaac ka muujinayaa shuban biyood ka jira deegaanada Somaliland inuu saameyn ku yeesho doorashooyinka. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa oo Hargeysa nooga soo warama.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha guurtida Somaliland, oo qeybo ka mid a warfidyaanka kula hadlayay xarunta aqalka baarlamaanka, ayaa waxa uu walaac xoogan ka muujiyey in doorashooyin xilligan la geli karo iyo in kale, isagoona tilmaamay inay adag tahay xaaladda xilligan soo wajahday shacbiga ku dhaqan gobolka Togdheer iyo gobollada bariya dalka qaybo ka mid ah ee la xidhiidha shuban biyoodka. Waxaanu Ilaahay uga rajeeyey inuu shacbigaasi ka dulqaado xaaladdaasi ay galeen, isagoona ugu baaqay hay'adaha caalamiga, xukuumadda iyo shacbigaba inay si weyn uga qayb galaan sidii shacbigaasi looga samaata bixin lahaa marxaladda adag ay galeen.
Dee waxa weeye, Ilaahay naga qaado xanuunka, Ilaahay naga kor qaado. Dowladdiina sidaa aad tidhaaheen iyo dadweyneba gurmay, dee idina maa ka daba tagtaan inta halkaa eeg joogjoogtaan oo gurbataan. Marka Ilaahay bay waynu ducaynaynaa, duceeye waynu ducaynaynaa. Ilaahay cudurkaa haynaga qaado. Ilaahu ma qaadi karo, Ilaahu ma qaadi karee naga qaado. Haye,
Fariinta aad u dirayso bulshada maxay tahay markaa iyo hay'adaha?
bulshadu ma intay qabteen baaban yarayn, waa ordaysaaye. Dee orodkaa gaabinina wey. Doorashadii ma dhowa, inta ka horeysaanu Ilaahay ka baryana inuu naga qaado. Maxaad doorashadaa igula tugaysaa? Insha Allah waxbay nagama hari maayaan haddaanu kicina. Insha Allah na gaadhsiin mayso, Ilaahay na gaadhsiin maayo. Iyadoo uu weli cudurkaasu jiro doorasho geli mayno insha Allah. Deg deg Ilaahu nooga qaado.
Dhanka kalena waxaa isla arrintan walaac xoogan ka muujiyey mudanayaal ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland.
In aynu dad ahaan ummad baynu nahay, qaran baynu nahay, dowlad baynu leenahay, golayaal qaran baynu leenahay, shicib wanaagsan baynu leenahay oo iscaawiya. Sidii abaarihiiba aynu isku taakulaynaynay ee aynu uga hortegaynay masaa'ibka dhaca tii abaarahoo kalea, tanna inaynu sidii oo kale shicib iyo dowladba inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aynu ka hor tagno oo inta aanay waxyeeladeedu aanay faafin aynu si wada jira Aynu uga hortagna Ilaahay ka rajeynaya.
Waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inaga joojiyo cudurka iminka ka soo yeedha meelaha la sheegsheegayo. Imtixaan baynu rabaaniya bayna haysataa, marna abaar bayna haysataa. Markuu roobku inoo daayna waa haddii shuban biyoodku inagu ka dilaacay wadankii. Xildhibaankaa sheegay wuxuu shuban biyoodkaas wuxuu ka dhashay wasakhdii tiilay ee aan la gubin intii aan roobku soo dayin.
Shuban biyoodka ka dilaacay gobolka Togdheer iyo qaybo ka mid a gobolada bari ee Somaliland ayaa xilligan waxa uu ku soo beegmayaa xilli bulshadu ay ka soo kabanaysay abaar baaxad ballaaran oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Shirkii golaha wasiirada ee maamulka Galmudug oo uu shir guddoominayay madaxweynaha cusub ee dhowaan la caleemo saaray Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta ka dhacay xarunta maamulka Galmudug, iyadoona looga hadlay arrimaha abaaraha iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha wasiirada maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkaasi Axmed Cabdisalaam Khaliif ayaa nooga soo diray magaalada Cadaado.
Kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa waxaa maanta shir gudoominaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf san iyo markii la doortay. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay abaaraha ka jira deegaanada Galmudug iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee wasaaradaha maamulka Galmudug. Waxaana markii uu soo idlaaday warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masagaway, wuxuuna ka warbixiyey ujeedka kulankan.
Waxaan maanta isugu nimiday halkan inaan warbixin idinka siiyo shirkii golaha wasiirada oo ka dhacay xarunta kumeel gaarka ee madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Cadaado, taas oo uu kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo in badan oo xubnaha golaha wasiirada ah. Kulankaas oo looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xagga amniga iyo adeegyada wasaaradaha Galmudug ay siiyaan deegaanadooda iyo habsami u socodka howlaha sida ay isugu xiran yihiin ama ay isugu duuban yihiin. Halkaas waxaa warbixino badan ka soo jeediyey dhammaan wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin iyo hanaankooda waxqabadka iyo meelaha ay wax u marayaan. Intaa kabacdina waxaa la isla gartay oo madaxweynuhu uu sheegay in la dardargeliyo howlaha wasaaradaha, isla mar ahaantaasna shuruudaha ama waxyaabaha ka dhidhiman lasoo buuxiyo. Kulanka dambena aan isugu nimaado iyadoo warbixino dhammaystiran oo qoraal iyo dhihidba leh intaas in la isugu yimaado. Sidoo kale waxaa laga hadlay xaaladda nololeed ee Galmudug, waxaana laysla soo qaaday in roobabkii gu'a ee da'ay ee ka da'ay Galmudug inay ahayn kuwo aan ku filnayn dowlad goboleedka, isla mar ahaantaasna dadku weli ay ku jiraan xaaladii abaarta. Sidaa darteed shirka golaha wasiirada waxaa ka soo baxay baaq aan u jeedinayno dhammaan hay'adaha caalamka ee ka howlgala arrimaha bini'aadanimada iyo guddiga gurmadka abaaraha ee qaranka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaan inay fiiro gaar u yeeshaan Galmudug inaanay helin roobabkii gu'a ee ku filnaa ee lagu baahi bixi lahaa dad iyo dunyaba. Sidaa darteed xaaladdu waxay taagan tahay gurmadkii abaaruhu inuu sidiisa u taagan yahay. Sidaa darteed waxaan cod dheer aan ku gaarsiinaynaa hay'adaha ay khuseyso arrimaha bini'aadanimada, dowladda federaalka iyo guddiga gurmadka abaaraha inay fiiro gaara u yeeshaan gurmad degdegana ay la soo gaaraan dowlad goboleedka Galmudug daafihiisa kala duwan oo dhan, halkaasoo dadka iyo dunyadu weli ay ku jiraan xaalad abaareed.
Axmed Cabdisalaam Qalif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Maalgashi iyo sidoo kale kobac dhaqaale ayaa laga dareemayaa deegaanada hoos yimaada gobolka Banaadir, gaar ahaan deegaanka Garas Baalley, sidoo warbixinta warkaasi ku eegayo wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali oo deegaankaasi booqday.
Deegaanka Garas Baaley oo ah deegaan curdun ah iyo dhul carro cusub ayaa sameynaya kobac dhaqaale sanadadii ugu dambeeyey, sida dhismayaal cusub, xarumo caafimaad, warshado, beere casriya iyo xarumo jaamacadeeda. Maalgashiga ugu badan waxauu deegaanku uga imaanayaa dhanka ganacsatada Soomaaliyeed oo horumaro ka sameynaya dhanka maalgashiga. Halkani waa warshad weyn oo lagu magacaabo Blue Flag oo shiida galeyda soorna u badasha. Warshadda oo aan gudaheeda ku soo wareegnay ayaa ugu dambeyn waxaa iga warbixiyey qaabka ay u shaqaynayso mid ka mid a howlwadeenka Blue Flag.
Horta warshadda waxay ku taallaa deegaanka Garasbaaley amba degmada Garasbaaley. Warshadda magaceedana waxaa la yidhahdaa Blue Flag. Qorshaha aan ka leenahay warshaddan waxay tahay in aan soo saarno galley inaan u bedelno soor amba bulendo siday Soomaalida ay u taqaano. Marka soortaasaan waxaan rabnaa in aan waddanka oo dhan ay ku baahdo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, haddii aan maxay ahaydoo ii sheeg aan dabooli karno baahida waddanka ka jirta.
Marka waa galley waxa aan soo saarayno hadda. Qorshahayna koowaad waa galley in aan soor aan ka dhigno, aan soortaas aan.
Warshadaha ka sokow waxaa jira dhismooyin cusub oo iminka laga hirgelinayo gudaha deegaanka Garasbaaley. Inta aan ku guda jirnay socdaalka deegaanka Garasbaaley, dhagaheennu ma aysan maqlin dhawaqa xabadda, balse waxaan maqlaynay dhawaqa buruska oo ah mid dhismo muujinaya. Halkani waa beer ka mid ah beeraha qaabka casriga ah loo maalgeliyey, waxaana ka soo go'aya dalag qudaar u badan. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo ammaanka deegaanka Garasbaaley, Cali Xasan Cali, ayaa isagu nooga warbixiyey ugu dambeynna horumarada degmada ay samaysay iyo waxyaabaha horseedka u ahaa.
Garasbaaley deegaankuna ma aha deegaan yar, waa deegaan weyn oo degmooyin badan ilaa iyo heer gobol xuduudya la leh. Deegaanku wuxuu sameynayaa horumar aad iyo aad u tiro badan. Waxaan soo aragnay warshadooyin, meela lagu sameeyo dalagyada oo ay leedahay jaamacadda Samsam. Deegaanku 2006kii iyo 2007kii siduu maanta yahay ma uusan ahayn. Bacdallah, markii aan dadaalo badan sameynay ee aan isku daynay inaan isku tashanno, deegaankuna uu noqdo deegaan u dhigmi kara ilaa iyo heer degmo. Garan kartaa degmo markii la yiraahdo wax dhow ma aha. Loo baahan yahay in la helo ilihii kaabayaalkii dhaqaalaha oo la helo sidii bulshadii oo kale isdhexgal bulsho. Waa in la helaa sidii degmadii oo kale, waa in la helaa saldhiggii, waa in la helaa hor dhan walba oo ah ammaankii, xagga ammaanka ah. Markii ammaankii la helo kabacdi qofku wuxuu ku kalsoonaan karaa investment, wuxuu samayn karaa markii ammaanka uu ku kalsoonaado, uu ogaado heerka uu yahay ammaanka, uu naftiisii uu heli karo ammaan ku filan, oo wuxuu samayn karaa in deegaankaasi horumar uu sameeyo, investment lagu sameeyo, la maalgashto.
Deegaanka Garasbaaley oo ah deegaan dhaqaalihiisu aad u badan yahay, canshuur fara badanna ka soo gasha gobolka, ayaa iminka wuxuu hiigsanayaa inuu u xuubsiibto degmo, taasi oo ay maamulka deegaanka Garasbaaley dadaal xoogani ugu jiraan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, deegaanka Garasbaaley, Muqdisho.
Kulan lagu soo dhaweynayay Maxamuud Cabdulaahi Siraaji oo ah wakiilka marxuum wasiir Cabaas Cabdulaahi Siraaji ayaa wuxuu ka dhacay waddanka Maraykanka. Wariyaha iyaga Maxamuud Ulyadeyn ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Dhallinyaradan kusoo barbaartay xeryaha qaxootiga dalka Kenya ee Dadaab, kuwaasoo kale ah Ifo, Xagadheer iyo Dhagaxley, ayaa isugu yimid kulan ay ku wada afureen oo lagu maamuusay soo dhoweynta saaxiibkood la soo koray Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo kasoo laabtay safar uu ku gaaray dalka Soomaaliya kadib markii walaalkiis marxuum wasiir Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji si xaq darro ah ay ugu toogteen magaalada Muqdisho madaxtooyada horteeda ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kulankan lagu soo dhoweynayay Maxamuud ugu horreyntii waxaa furay Nuur Cabdi Nuur, waxa uuna ka hadlay ujeeddada kulankan.
Qorshaha ama programka aan maanta meeshaan isugu nimid, qof walboo naga mid uu og yahay waxa uu yahay soo dhoweynta walaalkeen Maxamuud Cabdullaahi Siraaji, asaga oo ahaa walaalkii Allah u naxariistay marxuumkii wasiir Honorable Cabdullaahi, Honorable Cabaas Cabdullaahi Siraaji. Fariintayadu iyo messagekaygu kulli waa cad yahay, waana wax cad oo aan kulligeen ognahay.
Anoo ku hadlaya magaca dhammaan dhalinyarta reer Dhadhaab refugee camps, waxaan halkan baaq oga diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya, annagoo ka codsanayno inaan helno cadaalad rasmi ah dhibaatadii loo geystay walaalkeena Cabaas Siraaj, Ilaah u naxariisto. Cadaaladda ama justiceka loo helo Cabaas waxay sabab u noqon doontaa inay dhiirigeliso dhammaan dhalinyarta reer Dhadhaab ama dhalinyarta Soomaaliyeed.
Waxaan baaq u dirayaa dowladda, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saaxiibkay, walaalkay iyo walaalkay kale oo qaaliga ah, prime ministerka Cali Khayre. Waxaan leeyahay meeshaan waxaan isugu imaanay aan ku midaysannahay haddii aan nahay aqoon-yahanadii, ganacsatadii, dhallinyaradii ku soo barbaartay, wax ku soo baratay, ku soo kortay xarada xarooyinka Dhadhaab. Waxaan leenahay ma seexanayno oo hurdana ma qabanayso oo buuq iyo qaayla ma joojinayno ilaa cadaalad dhammaystiran laga hor keeno gacantii ka xaq darneed ee dishay iyo cid walba oo ku xaqleed.
Dilka ruux muslini waa dembi aan la iska dhaafayne. Dilka ruux muslini waa dembi aan la iska dhaafayne. Dunuub weeye Soomaaliyay daadashada dhiigu, oo waa waxaa dalkeenniyo ku dhacay dagaaladeeniye.
Qodobka labaad ee aan doonayay inaan gudbiyo waa dadkii gardarrada Cabaas ku dilay iyo inta laga yaabo inay qabyaalad u garab taagan yihiin. Waxaan leeyahay waa dadkaas dilay iyo inta ku faraxday garab taagan iyo qaxootigii, ummaddii qaxootiga ahayd oo idil oo iska hor imaaday. Waxa haddii Cabaas ee justice-ka u raadinayno aan ka weyno, dowladda ka weyno, ilaa iyo Maraykan iyo White House iyo Trump bayna la geli, isagaan u tegaynaa. Fariinta marka aan dowladda u diraya hadda waxa weeye oo raba inay iga gaadho, haddii dadka qaarkood ay isleeyihiin waa sidii kuwii la dildilayeen dhasha laga sii laiska dhaqaaqaya iska dhammaaday, arrintaas meeshan kama jirto. Annagu ma harayno. Haddii ay dhacdo inaan adduunka ku harno oo aan waxba weyno oo nala dulmiyo oo gardarrada ay ku dhammaato, iyadoon ogahay tii Rabbi marnaba inaan ilaabin, laakiin tii Rabbi baan xoogga saaraynaa, iyadaan dib ugu soo laabanaynaa, ducaana samaynaynaa, habeenkii baan u tukanaynaa, waan u soomaynaa.
Ma aqaan wuxuu iigu xil saaray inaan soo dhaweeyo ninkii Maxamuud ahaa, laakiin malaha wuxuu isleeyahay wax badan bay isla soo mareenoo wax aniga aanan Cabaas isla soo marin baan Maxamuud isla soo marnay. Marka Maxamuud Cabdullaahi Siraaji, soo dhawaa walaal, stageka kusoo dhawaaw.
Cabaas Ilaah u naxariisto, Allah yarxam, Ilaah jannadii ugu bishaareeyo. Cabaas justice aan u rabno waa different kind of justice. Shakhsiyan the kind of justice aan u rabo Cabaas waa dhowr nooc. Mid waa midoo kuwii dilay iyo wixii fal ku lahaa in lasoo wada qabto ee dowladda ay u taallaa midda. Justiceka kale Cabaas qof walba meeshaan fadhiya iyo Soomaali weyn ayuu ka rabaa. Cabaas dream buu lahaa. Dreamka Cabaas uu lahaa waxay ahayd Soomaaliya oo nabad eh, Soomaaliya oo degto, Soomaaliya oo barwaaqe eh, Soomaaliya dadkeeda dhan intay soo noqdeen oo maxaa la dhihi jiray, with dignity they can hold their head up, ay dhihi karaan Soomaali baan ah. Dream noocaas buu lahaa. Marka Cabaas waa naga tegay, Allah yarxam, laakiin annagaa joogno. Wuxuu qabanayay iyo maxaa la dhihi jiray wuxuu qaban kari lahaa qaban doonaa Ilaah hadduu may dhihin. Cabaas Soomaali dhan buu ka dhintay.
Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxa ay ka naxeen faldambiyeedkii foosha xumaa ee dilkii loo geystay Wasiir Cabaas, Allaha u naxariista, ee 3dii bisha May. Si kastaba isku soo duube, waxa ayaan darro ah yaxyaxna leh ilaa iyo iminka in dowladda Soomaaliya aysan cadaaladda u keenin cidna dadkii dilay Cabaas. Maxamuud Dulyadeyn, Somali Cable, dalka Maraykanka.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo duqa magaalada Ceerigaabo ayaa waxay xarigga ka jareen carwo cusub oo lagu soo bandhigi doono qalabyada xafiisyada iyo guryaha. Sidoo warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Daraawiish oo nooga soo warama Ceerigaabo.
Kusimaha barasaabka gobolka Sanaag Laalaye Axmed Jaamac iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa maanta waxay si wada jira xadhigga ka jareen carwada lagu iibin doono qalabka qurxinta guryaha iyo xafiisyada ee Guri Bila oo laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii xadhigka jarista carwadan cusub oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, saraakiisha ciidamada, madax dhaqameedyo, ganacsatada, culimaaudiin, dhallinyaro, waayeel iyo waxgarad kaleba. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey carwadan milkiilaha carwadan Cabdiraxmaan Dhoore.
Carwadani waa carwo iibin doonta qalabka guryaha iyo xafiisyadaba, annagoo dadka u fududeynay safaradii ay ku aadi jireen magaalooyinka ka fogfog magaalada Ceerigaabo. Waana markii ugu horreysay ee laga furo oo laga hirgeliyo carwada noocaasa. Alxamdulilah, waxaan ku soo aadnay xilli wanaagsan oo bil Rabadaan ah oo roobkii inoo da-ay oo barwaaqo ah oo dadkuna nabad yahay, dalkuna nabad yahay. Waxaan kaloo dadka ugu bishaaraynaya amaan ugu baaqayaa inaan u samayn doono calaashaan bisha Rabadaan aawadeeda qiimo dhimis fiican oo ay raalli ku noqdaan. Alaabooyinka halkan aad ku aragtaan sida fadhiyada oo kale qaarkood waxaa lagu sameeyaa magaalada Ceerigaabo oo warshadii sameynaysay aanu keennay si ay dadkii uga nastaan alaabtii kasoo burburaysay ee magaalooyin kale kasoo qaadayeen.
Waa laga yaabaa dadku inay is yidhaahdaan, wallaahi meeshani waxay soo kordhisay waa lacag fara badan, alaabta talaana waa qaali, laakiin ma aha. Waan u jebin doonaa, way ku farxi doonaan, way ku raaxaysan doonaan.
Waxaa iyaguna dhinaca madax dhaqameedka munaasabadan hadallo kooban ka yidhi Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali iyo Boqor Ibraahim Gacmo Yare.
Waxaan hambalyaynaynaa ciddii hawshan ka soo shaqaysay ee dhismahan samaysay, gelisay kharashkeeda, alaabtan lasoo bandhigay inoo keentay, ka fikirtay horumarka Ceergaabo. Waanu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waxa aa qabateen ee wanaagsan ee aa magaalada kusoo kordhiseen iyo dadkaba, marka hore faa'iidada waxaa ka doonayseen Ilaahay idinka siiyo, faa'iidaha idinka siiyo. Marka labaadna Allah idiin barakeeyo wixii aa idinka soo gala.
Waxaan halka kan u mahad celinaynaa carwada Guribila, mulkiilaha, mulkiilayaasha leh dhammaantood. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wax ka dhinaa gobolka ama degmada Ceerigaabo ama magaalada Ceerigaabo ay soo kordhiyeen.
Maamulayaasha shirkadaha Telesom iyo Sabco ee gobolka Sanaag, Jamaal Xaaji Dhuulci iyo Maxamuud Axmed Liibaan, iyo weliba xogayaha dowladda hoose ee Ceerigaabo Siciid Cumar Cabi ayaa iyagana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Xoolaha wixii aynu ka bixinaynu ku leenahay sadaqaadka ugu dadaala, dadka ka shaqaynaya dad Ilaahay ku xidhan ha ahaadeen, waxa weeyaan way barakoobaysa.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulaha Guribila, Cabdiraxmaan Dhoore. Waxaan ku hambalyeynayaa businesskan cusub ee runtii casriga ah ee magaalooyinka waaweyn la jaan qaadayo kusoo kordhiyey magaalada Ceerigaabo.
Waxaan insha Allah u mahad celinaynaa Cabdiraxmaan Dhoore oo inoo furay meheradda tanqaaliga ah oo ay maanta ku soo hiranayaan dad badan ama ay ku fekerayaan sidii ay u iibsan lahaayeen.
Ugu dambayntiina munaasabadan furitaanka carwadan cusub ee Guri Bilo waxaa hadalka isaga dambeeyey soona gebagabeeyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Axmed Siciid Gagaroor, maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Naalay Axmed Jaamac.
Waxay daliil u tahay in aynu dhaqaaqnay oo hore u soconay oo horumar ku tallaabsanayno. Waxay kale oo aan arkayaa dee in nabadda mandaqadda ka jirta lagu kalsoonaan karo.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa carwadan cusub ee aad noo furtay, adigoo bedelay quruxdii oo meeshii qurxiyey oo aad iyo aad ay maanta ula tartamayso magaalooyinka kale. Aad baan kugu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay Allah ku barakeeyo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa Cabdiraxmaan Dhoore oo inoo furay carwadan Guribila. Waxaanu leenahay Ilaahay ku barakeeyo. Dadka kale ee ganacsatada ee reer Sanaagna waxaanu leenahay waryaan boosasku jaanisyadu idinka buuxsamine, hore u soo degdega.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ilaa iyo afar tuulo oo hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dab la qabadsiiyey kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dagaal beeleedyo u dhexeeya dad halkaasi wada dega. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa halkaasi booqday. Faahfaahinta warkaasi waa tan wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Raage oo warbixintaasi noo soo dirtay.
Xilli dhowaan tuulooyin hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe dagaal beeleedyo ka dhacay dab lagu qabadsiiyey tuulooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay Jameeca Misiro, Maqdis, Kulmis iyo Busle ayaa maanta waxaa gaaray tuulooyinkaasi madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Balcad. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey dhibaatada ka dhacday tuulooyinkaasi waxgaradka deegaanadaasi.
Oy haddana maanta ayagoo wada jir ah ay noogu yimideen masiibadii ku dhacday dadkan si ay aga baaraan degaan, ay ugu laxawsadaan oo ay ula qaybsadaan xanuunka oo ay waxi karaankooda ay u geli karaanna u galaan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad Cismaan Maxamed Xaadoole iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraan ayaa iyana madashaasi ka hadlay.
Mudana madaxweyne ku-xigeen, mudana wasiir, mudana gobernatore, ee muddo laga joogo 20 casho ka hor meeshaan ayaan imaaday. Dadkii dhibaatadan maanta indhihiina haysato tuuladan ugu yaraan waxaa dhibaata ku soo gaartay dad aan ku qiyaasay 3000 oo qoys oo gurigooda dhammaa iyo hantida ay lahaayeen halkan ku waayey. Hoy ma haystaan, daruuf adag ayaa jirta. Waxaan idinka rabaa amba dowladda Hirshabeelle, dowladiina Hirshabeelle iyo dowlad federaal iyo caalamka ciddaa la kaashiisiin inaan la kaasho dheh gurmad deg deg inaad siisiin.
In badan lagu soo noqnoqdo waxaa keenaya in waxqabad la helo, sidii wax loo qaban lahayna maaragtay 24 saac maalin kasta waxaa laga hadlaa sidii wax loogu qaban lahay deegaanada dhibaatada gaartay, dadkoodina ay ugu soo naqa lahaayeen si nabada ay ugu soo degi lahaayeen uguna soo naqa lahaayeen. Waxaa na wada dhibaayo dadka duurka joogo, Dadka dhibaatada xilligan soon ku jiro, dadka dhibka gaaray wayna wada dhibaan, waa la qaybsanaynaa, xanuunka haya ayaan la qaybsanaynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa sheegay in gogol nabadeed ay u fidinayaan beelahani dagaalamay.
Waxaan sugaynaa waqti dhow haddii Ilaahay ka raalli noqdo in ay noo suuro gasho in aan fidinno marka ugu horreysa borta gogoshi nabadda, si wixii dhacay looga heshiiyo. Markii wixii dhacay laga heshiiye kabacdina aan u soo jeesanno bal sidii dhismihii iyo maaragtay ummaddan sidii dib loogu deji lahay loo howlgalo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday.
Aad ayaan ma aragtay uga xunnahay dhibaatada ka dhacda deegaankan ee dad walaala ay ku dirireen, ay naftooda iyo maalkooda ku baabi'iyeen. Tuuladii maaragtay waxaan dhex taagannahay Jameeco Misro, Maqdasa asigana sidoo kale la gubay, Kulmisaa lamid ah, Busleya asigana wax qayb laga gubay, xaqiiqdii iyo deegaano kaleentoodoo dhibaatadu ay saamaysay. Guud ahaanna beesha caalamka ee dowladda dhexna waxaan ka rajaynaynaa inay dhibaatadan garab nagula siiyo. Dhibaato stateku ku filan yahay ma ahan, laakiin annaguna gacanaha iskor saaramayne, wax alla waxaan qaban karnaa qaban doonna haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad aad u mahadsantihiin.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa maanta wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxaa xilalka looga qaaday guddoomiyayaasha degmooyinka Mahadaay iyo Cadale, waxaana isla maanta loo magacaabay guddoomiyaal cusub. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqrladan TV-ga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle magaalada Jowhar.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal gebi ahaanba u dambeeyay warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulla iyo dhammaan asxaabtaygala qayb gasha. Waxaan idinku dhaafina intaan dib u kulmi doono. Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.